Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Cabdaliil Boy. Ay, maxaa haysiin caawa? Wajiyo waxaa arkaysiin full eh.
Aye.
Yaa.
Diyo naan full cream.
Lamaanaha qarniga, lamaanaha Kismaayo ugu shidan ay la jooga caawa. Booqashaa liigu imaadeen.
Lamaan inaana maxaa lagu aqoonsaa horta?
Lamaanaha waxaan fiiri. Fiiri meeshaan dumaashadeyna gacanteed, fiiri meeshaan, fiirsada. Jah, adkaatay bahasha.
Allah hooyo. Adkaatay.
Waxaa waaye caawa waxaa ila joogo Daacad Yare in the building iyo dumaashadeeda qaali ay ila joogto. Waxaa waaye caawa challenge aan caadi ahayn soo socdo.
Kaamirada Cabdiliil ahay macna.
Kaamiradana waxaa noo hayay walaalkeena Cabdaliil Boy ku magac dheer. Okay, intaas kaftan ay ahayd. Waxaa ila jooga caawa lamaanaha qarniga, lamaanaha Kismaayo ugu shidan, dumaashada qaaliga iyo saaxiibkayga marna walaalkayga Daacad Yar in the building. Ninkii liwaay waa kan wuu soo baxe. Waxaa waaye caawa su-aalaha jiro, su-aalo ma aha, su-aalo waxa ma su-aalo diinina ma aha, su-aalo waxaa waaye jeceyl ku saabsan, ma fahanteen?
Challenge.
Maxaa ka leedahay, Daacado?
Aad iyo aad asxaabe dhammaantiin horta waanay salaami. Qofkii ay u tahay habeen wanaagsan, qofkii maalin u tahayna maalin wanaagsan. Waxaa waa dhowaan inta kama soo muuqanin, hadda kan baagan taagana waa kanaa. See noqda macaa tuumis waa ciili waa ciilaye commentiga kusoo qora.
Idinkaa idinga rabaa.
Aad iyo aad mafani waata ayadana dumaashidiina haye soo dhawow meelata.
Waa dhawaa xaaji. Asxaabta waa nii salaam meel walba waa joogtaan. Caawo waxaa soo booqanay YouTube-ka dumaashigeyga ani xaajigeyga Cabdiliil Boy, halkaan ag salaamaya asxaabtoo dhan waa nii salaamaya. Marka caawo challenge yaa jiro, been iyo run waa lisqabanaa idinka caawo. Haddii lii qiyaamooyna ii sheegayaa commentiga.
Aye.
Meeshaaba ka arki doontaaba.
Diyaar waa, diyaar waa.
Haye, diyaaratiin?
Haa.
Indhaha qabta.
Dhab.
Tuugow, indhaha qaba adi. Okay, su-aasha ma aha su-aal hal qof la weydiinayo, su-aasha dhexdiina dhex dhigaani.
Aad iyo aad.
Qof walbo jawaabtiisi asaa og, kii been sheegi lahaa iyo kii run sheegi lahaaba.
Diyaar waa.
Labadiina yaa jeceelka hor soo bandhigay? Maskiinow. Labadiina yaa uga xanaaq badan? Yaa ugu dabeecad fiican? Labadiina markaa kala xanaaqdiin, yaa qofka u horeeyo dadka raaligelinayo? Labadiina yaa cunto zaaid jecel? Labadiina yaa zaaid jeceelka u tixgeli? Labadiina yaa dalxiis jecel? Yo huh. Labadiina yaa funny ah? Labadiina yaa jalaatada yaa zaaid u jecel?
Dhuuni wey.
Yaa kuu sheegay inay dhuuni tahay?
Lama xabo jalaato ma miista dhigay xabadee iyo tiidiya iska darsina qofka. Iqra iqra ba iska dhigtay.
Okay, labadiina yaa naxariis badan? Labadiina qofkii qof familka aada u jecel? Admay ka horeebay. Labadiina yaa wax bixismad, yaa gacan adag labadiina? Okay, qof walbuu qosle. Labadiina yaa gacantiisa furan? Qof kasta u silicsanaa waay. Labadiina yaa masiir kulul?
Labadiina ayaa shaki badan? Labadiina yaa jecel taleefon markuu dhacay inuu dhaqso ku boodo? Labadiina taleefon wayaa idinkoo nii ag yaalaan, lacal haddii loo soo waco, qofkii ugu horreeyay boodayaa way taleefoonka ku boodaya. Labadiina jaceylka yaa ilintiis u daadatay? Qalbi dhagax way, ma daadinayso ilinkiisasi. Indhaha fura, su-aalo kalaa jira, idinkoo indhihiina furan. Indhihiin banaanka ma yaalaan?
Ragoyt.
Okay.
Kaawel mo dhax ragoyt bursaas ma madow yahay indhooya dacdaashana.
Mayno, indhaha waxaa u ag mataqaana qof indhaha isku hay oo kale, ma fahanti? Su-aalaan rabaa inaan nii weydiiyo idinkoo indhihiina furan. Hal halaan nii weydiinaa, su-aashan say u tahay loogu jawaabo.
Aad iyo aad. Wii been la sheegay, wii kala sacdo rabto miya mise su'aalo kale wa?
May, su-aalo kale waaye.
Diyaar waay.
Ma fahanti? Dumaashadayaan ku bilaabaa, dumaashadayaan ku bilaabaa. Dumaashi, ma jeclaan lahayd ninkaagii inuu afarta buuxiyo?
May.
Sabab?
Codkee xataa uu isxiray, sabab dhan ma jirto.
Ilaahay afar u banay ninkan.
Ilaahay afar uu u baneeyey, run waay, laakiin ma ogoli, maxaa miigu dirqin.
Adan aday haddana kugu aday kugu soo laabanaysaa. Ka soo qaad xaajigaagii markuu ku guursanayay kuma dhihin naagaan qabaa, naag ma qabiyo ku dhehe. Markaa guri tagtiin, markaa guriga tagteen naag inuu qabo, maxaa ku sameyn lahayd?
Waa gubi lahaa asoo dhan.
Bismillaahi, ma jika biya jika, maxaa waa wareysan lahayd maxaa?
Sambuus camala u dubi lahaa, waana cuni lahaa.
Caadi uni deeqa labadii.
Caadi u cuni lahaa, asaaba cuni lahaaba.
Okay, su-aasha kale saaxiibkeen weydiin rabaa.
Misaas ngadiyoyto.
Hadda ma ahee.
Naagta baad koo dhex arago.
Okay, saaxiibkeen su-aal weydiinaa.
Aad iyo aad MB. Aan isla loxo hooshka dhamahay bani yaab nimanka.
Islaantaa Islaantaadii.
Yaab. Ah.
Islaanta waxay ku shaqeysaa isbitaal.
Aad iyo aad.
Isbitaal ay ku shaqeysaa, daktarad waaye. Isbitaalkaasna naag kale dhan ma joogto, iyadala naag ka eh. Ma fahantay? Waxaa laga yaabaa wadan kale caafimaad ahaan, gurmud ahaan, oo meela ilaahayna ma tusee, wadan kala, gobol kala adi dhib ku dhace, waxaa leeyahay gurmud takhtar oo gurmuda loo baahan yahay. Waa sidii ayaantii sabab marka qaraxa ku dhace.
Aad iyo aad.
Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariis, intuu dhaawacantan Ilaahay ha bogsiye. Gurmud soo dibidaha soo uma imaan oo caafimaad ah.
Aad iyo
Ilaa amarkiis inta gobolkana lagu qaado, Jubbaland laga qaado, meelahaas camala la geeyey. Iidalay dumar dhan iida lee waay, wixii kale dhan rag waay. Safarkaas ma ogolaan laheyd mise waa joojin laheyd?
May, hadalkaas mar horaaba anoo adoo hadlaysaaba aan ku dhahay haddaa fahmi, haddaa fahantay iyo haddaa fahminbo, ma fahantay? Maya hooyo, ani taas ma sameyn lahayn, ma yeel lahayn bo kastay.
Sabab shaqadeeda waa iida haddaa ido shaqadan ku jirta adaa ku gashay.
Oo shaqada run way ka gali, laakiin islaantii ana oo maqnaad kartaba hooyo kastay. Ha ma iga maqnaan kartaba, macnaha safarka shaqada tan oo magaalada dhib ku qabee, tan oo safar maali ugu dara haddana yeelow.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaa. Dumaashidey fiise waxaa u soo baxay Canada dibidda ah.
Haye.
Ma fahantay? Adi alay taxal intaa adi guursana waxay xareysatay fiiso.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Bursaasa u xareysnaa maalinkaas u guurto, 7 beri kadib bursaaska wuu soo baxay.
Aad iyo aad.
Waa lasoo dhejiyey, waxaa u socotaa dibidahay u socotaa.
Aad iyo aad.
Maxaa sameyn lahayd? Adna lama socotid yaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Horta waxaa waaye markii dibadda la sheego, dibadda marka la sheego waan ogolahay, ma fahante?
Haa, damaca ay galaay. Haa, money first money, ma fahanti? Ingiriis saasuu dhahay. Markay baxdo qoftaan, Ilaahay kuma darnaada, ka bacdi laga yaaba ani inay iisoo, haa, lacagay iisoo diray, naa kalaan aroosa.
Way soo socotay midaas, waa filay. Su-aasha adan bay kugu soo noqonaysa su-aasha idin naftirkeeda aday kugu soo noqonaysaa. Dumaashi dhegeyso. Dumaashi dhegeyso, adna su-aasha kugu soo noqonaysaa. Tan hadda ani aan weydi adana kugu soo noqonay.
Markaas markay aado, waxaa dhihi rabay markay aado qoftan dibadaha ay aado, dabcan laga yaabaa ani inay iisoo doodo oo anina dhowr maalmood inay joogo, aan baxo, aan ka taba tago.
Dhowr maalmood, dhowr sanad dheh horta adi dhowr maalmood adhiire.
Maya. Macnaa dhowr bilood iyo dhowr sano caadi haddaa ha qaadato inaan baxaa laga yaaba, ma fahanti? Saas sidaa ogeedaa dhihi rabay.
Okay, su-aashan haddana iiday ku noqonaysa. Su-aashan hadda aan ku weydiiyey, dumaashi, sida hadda aan kuu sheegay, waad baxde, gurigaas naag shaqaale ma uu tagi lahayd miskale ninkaagii hotel ku cuntay dhihi lahayd?
Naa corona ba joogto, maqaayaba Ilaahay wadada dhigee meel walba ku taale. Maxaa shaqaale gurigee aan habeen maseexan ooye? Micnihii shaqaale gurigaa u geenaya maxayd?
Dee shaqaalada ma seexanayso guriga. Teedii kale horta fadhiisa adi hadda le waay. Okay, dhegeyso. Naagta ma seexanayso hadduu ku dhahay ani cunto maqaay, cunto maqaayi lagu kariye. Dhegeyso, cunto maqaayi lagu kariyey wuxuu ku dhahay ma rabi, dooqayga ma aha, jooskaygana ma aha.
Ninkaagana waa ahay.
Ninkaagaan ahay ani. Naagta shaqaaladana ma seexanayso guriga, cuntay u karin, dharkay u dhaqi, dharkay u feerayni, khalaas, jiifkay u faraashi, way bixi.
Isii. Cunto oo maqaaya ma cunay ma dhihino. Eh? Ha u dhinta baahida.
Wa.
Kalak.
Kow ah.
Kaw. May maqaayada naag le ma karinoo soo cuntada.
Hay, naag ma kariyo, nina kariya nina.
Nin ha kariyo cunto maqaaya ma diidino. Kullu nafsin daa'iqatul mawt abo. Bahaase.
Saaxiib nakufa bila sabab yaa lagu dhahay, waa bixi baraada.
Ah, kulu nafsin daaqatul mawt baa la isaara basaas.
Okay, su-aasha ugu dambeysa way tan. Naagaha ninkaagii inay naagaha ninkaagi inay soo fiiriyaan ay rabaan, maxaa fariina u dir lahayd?
Wejigaa haddaba waa kuu qurux badan yahay, waa labisanoosaa, magaalkaa maroosaa. Ninkee naagtii soo kuurto aashita maa wax kale ma kala baxeen ani iiga, ma fahante? Marka iska ilaaliya ninkan. Haddaa wafdiyuu ahaa, socdaaluu ahaa, hadda waa la leeyahay quruxdaa ujeedin naagaa ka dhigate, ma fahanteen? Marka is ilaaliya. Haddana waxaanii leeyahay habeen wanaagsan.
Adkaatay.
Kaatay baasha.
Koley waxaa waaye gabarey, jawaabta waa lagu siiyey, ma fahanteen? Digniina lagu siiyey, ma fahanteen? Fariinta waa maqashaa, hadhow ma ii sheegin hay dhihin ani wejigaa dhinac ku gubso ma arki karaan hadhow, waa kuu sheegay. Kuley waxaa waye ninka haween u tahay waxaan leeyahay habeen wanaagsan, ninkay maalin u tahay maalin wanaagsan. Dad waxaan nahay fani iska anaga, waan kaftan badan nahay, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka waa iska faraxsannahay anaga, ma fahanteen?
Happy, happy.
Happy aan iska nahay.
I want to happy happy, waxaan nahay dad happy ah.
Ma fahanteen? Waxaa waaye anaga dad happy aan iska nahay, waqti walbana saanaan u taagannahay. Kuley waxaan leeyahay habeenkani wacnaado, saas iyo nabadgeliyo, bye bye.